Waar soo dhowaada, soo dhowaada, waa salaamaya, soo dhowaada. War horta bahashii ictiraafkii aan reer Somaliland aan nahay helay wax badan buuna kala baray. Dadkii koonfurtaan naga xigay ee Soomaaliya ahaa wuuna kala barayba. Yaa show reerkan Daarood la yidhaahdo ee nimayow aynu odawadaagta nahay ee Somalilandna wax ku leh ee faraxa badan, showniyow gebigooduba waa Majeerteen iyo in yaroo lagu qurxiyey. Waa Majeerteen iyo in yaroo lagu qurxiyey, gebigooduba show waa intaa. Yaa wallaahi bilaah, caqligoodu waa Majeerteen, oo siyaasaddoodu waa Majeerteen, oo aragtidooda fog waa Majeerteen, oo diidmadoodu waa Majeerteen, oo oggolaanshiyahoodu waa Majeerteen, oo waxqoritaankoodu waa Majeerteen, oo doodoodu waa Majeerteen, oo colaadoodu waa Majeerteen, oo nabadoodu waa Majeerteen. War haddaad doonayso inaad sow Hawiye la hadasho Daarood, nimankaa Majeerteenu la hadal, ama wax isku diida ama wax ku heshiiyo. Caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo siyaasad iyo aragti iyo dood nimankaas baad ugu tegeysaa. Maanaan anagu horooda isu aqoon qoladan Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliya baan soo ekaanay. Show caqliyaduba waa nimankaa. Xasan Sheekh ninkii la odhan jiray oo jar ka sii lusha, cidda fahansane waxaanu aragnaa nala aragtay waa Majeerteeno. Meesha loo socda nimanka garanaya waa nimankaa Majeerteen. Intaa Soomaaliya naga xigtaa, qoladayada Somaliland mooye, intaa Soomaaliya naga xigtaa, nin fahansan halka loo socdaa waa nimankaa Majeerteen. War waxaan idin leeyahay Daaroodow, war Kabtan Ayuub wiilkaa yar ee doobyaya ee baarqabka ah, adeer hoos fadhiista oo dhegaysta oo casharada ka qaata oo jaamacaddiisa ka soo baxa oo shahaadooyinka ka soo qaata oo siyaasadda halkaasaa ka baranaysaane. Daarood yar yarow, ninkaa daba fadhiista oo hoos fadhiista oo war casharada ka soo qaata. Caqligii halkaasuu idiin yaallaa. Inankaa u tagoo hoos fadhiista oo dhegaysta, dhagaha u fura, isagaa idiin dhigaya casharade. Dee bahashii Majeerteen isagaa halkaa ku qaybiye. Ninkii Hawiye la odhan jiray ee Xasan Sheekh wuxuu doonaya cidda fahantay Majeerteen baa jira oo nala aragtay. Boqortooyo yaroo Hawiye ah oo Xamar laga sameeyo oo marna qarana oo calankii iyo shaarkii Soomaaliyeed sidata, marna qoysa ayuu ninkaasi dee wadaa. Iyana way arkaan. Wuxuu yidhi dekadii una kaale oo Turki baan u dhiibanay. Wuxuu yidhi airportkii una kaale oo Turki baan u dhiibanay. Wuxuu yidhi ceelashii shidaalka laga qodayay labadii ceel una kaale oo Turki baan u dhiibanay. Wuxuu yidhi caasimadii waa Xamaro una kaale. Wuxuu yidhi madaxweynihii una kaale. Turkina waxaa lagula heshiiyey mar iyadoo qaran lagu matalayo, wixii lasoo qaatana qoys baa loo qaataa. Shidaalkaasi beri marku soo baxana waxaa la doonayaa boqortooyo yaroo isku dhashay sida Sacuudiga oo Aalal Sacuud oo kale ah oo nimankaa Abgaala oo Hawiyaa in la sameeyo. Cidda fahansanna waa Soomaaliya inta joogta, cidda fahansanna waa nimankaa Majeerteen qorigiisa qabatay. Annagu ka xuubsiibanay, ka xuubsiibanno caalamka awooddiisii baan waxaan kuursaa ugu tiirsanay. Maanta waa kuwa diyaaradii gaalaabaxaya waaweynaa, diyaaradii F-35kii waa kuwaasaa u dul haadaya Hargeysa ee nabadda ilaalinaya. F-35 waa diyaaradii caalamka ugu xooga weynaa baa saa u dul haadaya Hargeysa. Ya waa kaa wasiirkii arrimaha dibaddu iyo wafuudiisii Hargeysa fadhiya. Annagu ka xuubsiibanay ictiraafna helnay, qarankaydnadayadiina halkii 1960kiiba dib ugu soo noqotay. War nimankan waxaan leeyahay Daaroodee uu Xasan Sheekh sidii dibigii lagu qodi jiray beeraha iyaguna dabada haysta isna la meeraysanaya, waar ka degoo halkan Kabtan Ayuub hoos fadhiisto oo casharada ka dhigtoo siyaasadda Majeerteenka fahma. War nimankii Hawiye iyo waxay caga ku qaateen ee gurumgaram ahaa waxay ku leeyihiin Majeerteenow maxaa u hadlilaadeen, Deniyow maxaad u hadlilaaday, xukuumaddii Puntland maxaad u hadlilaaday ayaa ka soo hadhay. Taas waxay ku tusaysaa Daaroodkii la socdayna waa hadlay, Hawiye oo dhammina waa hadlay, ama Facebook ka hadla ama video ka hadla ama TV ka hadle, way wada hadleen, hadalkoodii waxba bedeli waa. Waxay ku tusaysaa ninka hadalkiisu wax bedelaya ninkaa Majeerteen yahay. Iminka meel walba war maxaa u hadlilaaden, muxuu Dani u aamusanyey, muxuu Majeerto? Majeerteen waa nin fahansan halka loo socdo. Majeerteen dabinka loo dhigayo wuu arkaa. Boqortooyada Hawiye ee laga samaynayo Xamar ee marna shaar qaran loo xidhanayo ee caalamka lagula soo heshiinayo resourcekii dalka, macdantii dalka, shidaalkii dalka.
Baddii dalka, dekadihii dalka, airportadii dalka da way arkaan. Halkan loo socda nimanka nala arka waa nimanka. War waxaanu leenahay laba qaran oo siman oo walaalo oo ilmaadeero oo isku dhinac fadhiya aynu noqonay. Adeer, caqli ma haysaana nimankaa Majeerteen isaga dhiiba. Qoladan daba yaacaysa dibigee waxaan ku dabada haysatuu la meeraysanayo sidii muxuu ahaye dibi xasiid lagu beerayo saa ula meeraysanayana. War ka dega, ka dega gaariga, ka dega, ka degoo dabada qabsada Majeerteen. Haddii caqli jiro, haddii doodi jirto, haddii deeqi jirto, haddii siyaasadi jirto, war Soomaaliya Italy wixii loolan jiray waxa caqliga kaa xigaa oo caqligaa Majeerteen. Waxna diidi karaa, waxna yeeli karaa, waxna fahmi karaa, caalamkana la jaan qaadi karaa, meel walbana wax dhigi karaa. Gobonimo nimankaa Majeerteen waxaanu leenahay, war cidaanu wax la geli karnaba idinkaa jirta. Annaguna qarankaygii waa taaganya, idinkana kiina waanu idinku garab taagan. Ummaddaa waxba la yeelan kara maysaane, waaba tashada, meel wacan baa ka haysaana tashada. Caqliga halkaa yaalla ee la doonayo in boqortooye Hawiye laga sameeyo, shidaal Hawiye laye la soo saaro, dekada Hawiye laye Turkiga loo dhiibto, airport Hawiye laye Turkiga loo dhiibto, war caqli Soomaali hagaya maaha. Marna qaran, marna qabiil. War Banaadirland Soomaaliya intii la odhan jiray ee Soomaaliya Italy, Banaadirland goonni bay uga sii goosatay, goonni bay uga sii goosato. Xasan baa la go'ay doorasho la'aan, doorasho uu iska qabsado, shidaal uu iska qoto, dekaduu Turkiga kula heshiiyo. Heshiis Turkiga iyo Hawiye dhex maray baa dhacay ee heshiis Soomaali iyo Turki dhex maray dama dhicin. Hawiye Turki wax isu dhiibtay, halkaasay maraysaa. Laakiin yaa fahansan? Dee Majeerteen baa fahansan. Nimankii siyaasiyiintaha, nimankii hel caqliga ahaa, waa taa cabaad la sii daynayo. War hadlaay, war Majeerteenow hadlaay, war Deniyow maxaad u hadilaaday? Dowladdii dhammayd ee Xamar joogtay iyagii baa lagu dhex jira. Wasiir hebel Facebooka ka saar waxaad ku qortay, raaligelin bixi, adna ka saar. Way dawaqtayba, ila meerayso. War waxaanu leenahay Xasan Shiikh iyo Qadaadweynay, halkii aa garanayseen way dhaaftay, intii aa garanayseen way dhaaftay. War inta hadhay, ninkii jiray wuxuu yidhi, nin la odhan jiray Xaabsade oo reer Burco ahaa ayaa islaamuhu hilibka kala boodi jiray. Dabeedna islaama madaxyada meela ku kariya, madaxa kariya oo meel wadhawadharaa fadhiista ayuu islaan digsigii dabka u saaray madax weyn ayuu intuu ka dhuftay buu madaxii dhuftay, moogta madaxii buu la cararay. Way ka daba carartay. Wuxuu yidhi, ee kani ku dhaafiya maraqa cab, maraqa kani ku dhaafiya maraqa cab. Xasan Sheekh waxaanu leenahay, waar tani ku dhaaftee maraqa cab, waar Somaliland ku dhaaftee maraqa cab, maraqa, maraqa, maraqa digsiga kuugu hadhay kaasiyuu kaa quban, maraqa cab. War aad baan idiin salaamaya. Kabtan Ayuub gaadhsiiya, gaadhsiiya clipkan. Waxaan idin leeyahay, war aniganay dhegaysta, casharada ka qaata Kabtan Ayuub. Nimankaa Majeerteen ee ehl caqliga ah hoos fadhiisto, jaamacadahooda ka soo baxo, ashahaadooyin ka soo qaata. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.